Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa kiisaska tacadiga ah ee dhaca, maxaa sababa? Haddaba barnaamijkan waxaa isku soo dabariday oo soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo iyadu bal kiisaskaasi ka warami doona ee dumarada ay soo xuleen oo kiisaskaasi inta badan u dhuundaloola. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Rooda Siciid Amare oo iyadu ee ku nool amaba degan xaafadda Sheekh Nuur, waxaanay ka mid tahay guddidaasi xaafadaasi ay u jooga Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Rooda marka aan wareysano, waxaa hadhow kadib kusoo dhaweyn doonaa isla guddoomiyahaasi isla wasaaradda u jooga xaafadda Sheekh Nuur, balse waxaa ku horeysiin doonaa wareysiga Rooda Siciid Amare oo iyadu ka mid ah guddidaasi, bal kiisaskaasi ka dhaca xaafadda oo inooga warrami doonto iyadu. Rooday, bal waxaan ku weydiin doonaa marka u horeysa, bal kiisaskaasi dhaca maxay u kala baxaan, adigoo bal aan rajaynayo maadaama adiga iyo Cibaada isku xaafada tihiin, Cibaadana qeyb ay ka qaadan doonto, adiguna qeyb aad ka qaadan doonto.
Halkan waxaan ka salaamayaa Muna Ibraahim Dhakhtar oo ah howlwadeenada arrimaha bulshada iyo qoyska, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Waxaan leeyahay hooyo, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay. Halkan laba qodob baad i weydiisay. Qodob waa kufsiga, soo maa, iyo qodobka tacadiyada haweenka ku dhaca. Aniga oo walaashayna iiga dambeyn doonto Cibaado Deeriye, guddoomiyahayagu, waxaan doonayaa inaan wax yarun ka faahfaahiyo. Halkan annagu waxaanu ka shaqaynaa tacadiga iyo kufsiga yaalaa ku dhaca hablaha. Waxaanaanu kala shaqaynaa Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Si wanaagsan baa ayay nooga gacan qabataa, si wanaagsanna way noogala shaqaysaa. Annaguna wixii tacadi xaafadda ka dhaca ama dhibaato ka dhaca ayaanu usoo gudbinaa liisaska iyo kiisaskaasi sida ay yihiin. Sida ugu wanaagsan ee ugu sharaf badan ee ugu qiimo badanna way uga gutaan waajibkooda. Kufsigu waa kala, kufsigaa laba qaybooda. Mid waa ka hablaha ku dhaca, hablaha had iyo jeer ha maxay haytooyin dhibaatadu lasoo kulanto. Waanu u tagnaa marka ugu horeysa, markaanu maqallo halkaa ka dhacay kiis kufsiya, waanu u tagnaa gurigoodaanu inanta ugu tagnaa. Markaanu ugu tagnana waanu maxay haytoy gaar baanu ula faqnaa, meel gaaraanu ula tagnaa, annagoo aan cid iyo cid kala toona u sheegin. Siday waxu soo gaadheen ama wax ugu dhaceen baanu ka wareysanaa. Inantaasi haddii ay doonayso dee ama dhiigbax jiro ama dhibaato kale jirto, sida ugu dhaqsaa badan leh baanu goob caafimaad aanu u geynaa. Marka aanu goobta caafimaad u geyno, waxaa ka furan dhakhtarka goob caafimaad oo Baahikoob la yidhaahdo. Waxaanu kala xidhiidhinaayoo kale amnigii, oo hadday CID d tahay iyo haddii ay tahay saldhiggii, labadaba waanu soo marinaa. Haddii ay weliba ay reerka inanta dhalay noo ogolaadaan weeyaan. Haddaan reerka inanta dhalay noo ogolayn, dee waxba kama qaban karno. Marka waxaanu samaynaa inaanu reerkii wacyigelin siino oonu nidhaahno dhibaatadii dee inanta ku dhacday ama dhibtii inanta gaadhay waa mid ina wada gaadhaysa. Annaguna hooyaanu nahay, damqashada ugu badan annagaa leh, annaguna hooyaanu nahay, damqashada ugu badan annagaa leh. Ma jecelin inaanu ceebayno, ma jecelin inaanu inantii dee cid kale aanu la wadaagno arrinkeeda ama howlaheeda. Waxaanu jecelnahay inaanu inantaas sida aanu tahay annagu aanu dhallay oo kale aanu ka soo qaadi lahayn inaanu iyadana ka soo qaadno. Wixii aanu maanta baahiya barkhadda aanu kala wadaagi karno inaanu kala wadaagno. Marka dee bulshadii iyo qoyskii ayaa Qaarna si wanaagsan u arkayaanoo ay odhanayaan wallaahi waa runoo dee inantii mar haddii dhibaata soo gaadhay, dumarkanna waa dumar waaweyn, hablahoodo dee maanta inan gabadh islaan inan dhashay inanteedu wixii ay dhibaato la kulmi lahayd ee ku dhici lahaa unbay tanina ayuunbay lamid tahay oo xalinaysaa. Markaa si wanaagsan markaan wuxuu ugu sheegno, hooyadu inta badan way ka qayb qaadataa, hooyadu wayna garab istaagtaa, way nagala shaqaysaa, wayna raacdaa wixii dhibaato ee aan markaa anagu aanu arkayna iyadana aanu u sheegno way naga ismacdaa. Laakiin waxaa jira howlo kale oo iyaguna xagga dhaqanka oo sideedaba nagu haya, maxay hayto, caqabad badan nagu haya. Odaygu had iyo jeer markuu sheekadaa maqlo waxaa laga yaabaa inuu si hoosaba u dhameeyo oo inantii oo dhibaataysan uu inantii haddana intuu yaroo xaqushaah yar ka qaato inantii halkaa mustaqbalkeediiba uu ku baabi'iyo.
Marka ma aabihiiba?
Waa aabihii, haa. Hooyadii waa anigan kuu sheegaya. Hooyadii markaad u tagtee tirahdo waxaynu samaynaynaa inantii inaynu qofkii sharciga la tiigsano, inaynu ninkii inanta dhibaatada u geystay aynu maxay hayto aynu geyno qaybaha CID da iyo saldhigyada. Hooyadu waxaa laga yaabaa inayna maqasho, laakiin odaygii bay ka baqaysaa dee gurigii fadhiya. Odaygu wuxuu oranaya inantaydaad ceebaynaysaa, inantaydaad kashifaysaa, inantaydaad sharafrid ku samaynaysaa, waa maxay naagahani, habrahani maxay ahaayeen, habrahani maxay doonayaan, naa naga baxo gurigayga noo dhaaf. Way nagu dhacday 10 goor. Haddana wallaahi kagamaanaan hadhin. Wixii dhibaato ahee yimaada ee xaafadda ka dhaca ama maxay haytooyin dhibee loo geysta hablaha, hanala qasaysiiyo, hanala caayo, hanala ceebeeyo, wixii doona hana lagu yidhaahdo, haddana waxaanu jecelnay inaanu ka qayb qaadano, ama wacyigelin ha noqoto ama leef ha noqotee, inaanu maxay haytoy inaanu ka qayb qaadano. Marka caqabadaha noogu badan horta halkaasay nagaga yimaadaan, habar yar.
Rooday, maadaama uu aabbuhu uu odhanayo idinkoo ii dhaafa gurigoo inanteeda ha ceebaynina, sideebaad uga dhaadhicin kartaan aabbaha dhibaatada inantiisa ku dhacday xalinteeda inaad samaysaa?
Markaanu dhowr jeer aanu maxay haytoy dhowr jeer aanu habar yar tacadi aanu kala kulannay iyo cadaadin iyo caburin, waanu dhaafnaabo. Intaan hooyada la faqno oonu hooyada kaxayno ayaanu isla odaygu waxaabuu ku ogaadaa inta badan kiiskii oo ku jira sharcigii ku jira. Markaa meelu ka soo noqdaa ma jirto. Laakiin berigii hore waxaan soran jirnay qoyskoo isku dhan, islaantii odaygii oday isku dhan, aad ka dhaadhicisaan oo tirahdaan inantii aynu sharciga geyno, inantii aynu maxay tahay u qabanno, inantii aynu garab istaagno, wixii dhibaato ku dhacay waa waxay nagu wada dhacay. Laakiin markii aanu dhowr jeer caqabada aragnay, dee odayaashii oo had iyo jeer odhanaya dhaqankii inantayda waa la ceebaynaya, inantayda waa la baabiinaya, inantayda sharaftayda baa dhulka la dhigaya, ina reerkii xeer baanu leenahay, reer aanu dhowr gooroo hore wax wada gallay weeyaan, waa reer aanu mar hore aanu maxay hetay wada arrimana kala dhex mareen, caaqilka iyagii odayaashii waxaasaanu sheegayaay, gabadhay afkaaga yaan laga maqlin inantaas inay dhibaata ku dhacday.
Sidee markaa lagu dhaafaya sheekada?
Ayaa berigii hore la oran jiray baan ku wuri. Laakiin iminka markaanu anagu isaga iyada la gaar ula shirnay islaanta, arrinka sharcigaanu geynaa, baahikoob marka la geeyo inantii lasoo farsameeye, hawshii laga soo baaheeyo, haddana sharcigaanu gudbinaa CID da. Hadday sheekadu CID da gashana, wallaahi dee kama soo saari karo odaygii, oo dee arrin sharcigii galay isagu waxba kama odhan karo.
Rooday, ma jirtaa gabadh kubsigu intuu ku dhacay, kubsigii ku dhacay ay uur ku qaaday? Haddii ay jirto se xalinteedu maxay noqotaa?
Kufsigaasaa markii hore ku dhacay, waa la qariyey. Markii qariskii reerkii dambe baseen, reerkan inanta dhibaatada u geystana reer faamiligooda un bay ahaayeen, dad isku reera un bay ahaayeen. Inantii markii ay 4 bilood tahay ee cininkeedii la saari waayey, xanuunsatay inantii, ayaa inantii dhakhtarka la geeyey. Inantii inay uur leedahay ayaa la ogaaday. Dabadeetana hooyadeed baan anagu soo ayaan wada xanaanada isku aragnay oo inanta waday. Dabadeetana waxaan kuri maxaa ku dhacay inanta? Islaantii oo iska murugaysan oo dabeedna waxay tihi waa kufsi baa ku dhacay markii hore. Odaygii inanta dhalay iyo waxa xaliyey arrinkii odayaashii reerkayaga. Inankii yaraana maalintii dee markii kufsigii sheekadii reerkoodu maqleen wuu baxsaday, Jabuuti buu sidii ku galay bay tiri. Inantii uur baa kusoo baxay. Markaan odaygii u sheegayna wuxuu yidhi bay tiri, naayaa wax ma kuu sheega? Haa, ha noo dhasho, halkaa noo fadhido, xabadeeda ku geliyey, halkaa hanoo fadhido. Hooyadeed buu ku leeyahay. Dabeedna anigu Roodaay haddaan ahay Aamina, islaanta Aamina la yidhahdaa, waaban ka tegay anigu gurigii walaalo. Inantiina sidii baan ku kaxeeyey. Inantaydii habeenee maalin waxay leedahay waan isdilayaa. Waxaan ku uri walaala iyo isdiline, aynu inagu hawshii dhammayno, reerkii inanka yari ahaa ha loo tago Odaygan dhaaf arrinkiisa, odayga inanta adeerkeed u sheeg, kaxee reerkii ina dhibaatadan geystay ha lala hadlo. Dabadeetana arrinkaa inankii inantii isagoo inankii maqan yahay ha la meheriye inantii, dabeedna sidaa ha lagu asturo. Dee inankii inantii inan bay dhashay, iminkana fool weeyaan, waa xaamilo. Inankii iyo haa isagii baa qabaa. Inankii iyo inantii way isqabaan. Inankii yaraa waa loo yeedhay, Jabuuta looga yeedhay, wuu soo noqday. Wuxuu ka baqayay markii hore dee in la xidho, ilaa ilmo kufsi ina yaro kufsi geystay buu ahaaye. Markii uu soo noqday waa la meheriyey. Annagu mar haddii telefar ka haday waxaanu nidhi uun ha la asturo oo meeshii asturaadi uun ha timaado, inanta yareedna ha la meheriyo. Wallaahi imika waa fool. Markay aragto Ilaahay Maxamed sabaku intaan ku dhaartay halkay iga soo buutaa, abareer hooyaday oo murugaysan oo qasan eed xaalkeedii dejisay. Anigana ismaan lahayn bay tiri, waad nolol gal ismaan lahayn bay tiri, laakiin adiga ayaa qalbiga ii dejiyey. Inankii inanta yaraa way isqabaan, inankii yaraa wuu shaqaystaa, way wada nool yihiin, guri bay ku wada jiraan, maasha Allah. Ilmihii labaad bay imika uur ku leedahay. Maalin dhaweyd xanaanada soo kormeeray oo nimi xanaanada daami tegey ayay iga hortimitiyo ilmihii yaraana sidata uurna leh. Habar yar khayr alla waa Rooda, habar yar fiican tahay, khayr habar yar ma fiican tahay, ka waran xaajigii, wuu fiican yahay markaasay tiri. Marka taasoo kale waanu ku guuleysanay in badanoo wallaahi wacyigelin fara badan oo kalena waanu samaynaa Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay. Waayo waxaan dee annagu hooyooyin hooyaanu nahay, awlaad baanu dhalay, hablaanu dhalay, namaanu dhalay, ma jeclin dhibaata ku dhacda ama tacadi ku dhaco. Markaa bacdamaa baanu anagu aanu dee dad wax soo bartay nahay, bacdamaa baanu nahay dad juldi baranda la geliyey oo imika qoyskii arrimaha bulshadu waa u heelan yihiin haweenka, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo, ayna garab taagan yihiin oo baahiyo barkad wixii soo baxaba ay maanta dee nala garab taagan yihiin. Annaguna waxaanu qalbigayga iyo niyaddeeda ka keennay inaanu dadkayga sidii aanu ugu shaqayn lahayn, bacdamaa anaan shaqo kala haynin, sidaanu hablaha iyo dadkii dhibaatada ku dhacda aanu ula shaqayn lahayn ee aanu usoo gudbin lahayn inaanu falowgeed qabanno.
Wasaaradda qoysku aqoon ma idiin siisay, maadaama aad iyagii u joogtaan xaafadii, aqoon gaar ah oo aad kiisaska xalintooda iyo arrimahaasi aad ku qaban kartaan oo idin siiyeen miyay jirtaa?
Wallaahi horta hay-ado horaanu la soo shaqayn jirnay, hay-addii CCBRS la oran jiray, DRC baanu la shaqayn jirnay. Marka dee guddidii xaafadda ka shaqayn jirtay ee wacyigelinta iyo tababarada badan soo martay ayuunbaa markan dambena arrimaha qoyska iyo bulshadu 4 sano imika way noqonaysaa intii aanu la shaqaynay, 3 sano soo maa, saddexdaas sano imika la shaqaynaynay. Haayo markii hay-adihii hore aanu la shaqayn jirnay waxna iska gaabiyeen, waxna ay maxay hatay COVID-19 iyo dee hawlihii iska bateen. Imika qoyskii arrimaha bulshada aanu ku biirnay waanu la shaqaynaa, laakiin wacyigelin badan horena waanu lahayn. Imikana maxay hayto taqasus kale ayay noo sameeyeen iyaguna oo ay nala ayna garab istaageen, nala shaqeeyeen, tababaro badanna bareen, juldi badanna geliyeen. Dee annaguna sidii aanu naloo garab istaagay ayaanu doonayna inaanu bulshada iyadana inaanu isu garab taagno, insha Allah bismillaahi kariim.
Fariintaada ugu dambayseed farayso bulshada maxay tahay?
Waxaan farayaa horta Ilaahay baan subxaana watacaala isku dhammayshiiyo uun hela. Bini aadamku had iyo jeer khaladku ugu yimaadaa, dhibaatadu way dhacdaa. Waddan baynu joognaa wanaagsan oo xasaasi ah oo maxay haytooyin qiimo badan oo dadkeennu had iyo jeer aad dad wanaagsan oo soo jeeda oo qalbigooda iyo niyadooda furan ay yihiin. Waxaan u sheegi lahaa bulshadayada wanaagsan ee Somaliland inay marka dhibaato timaado ama hablaha dhibaato ku timaado ama maxay haytoy tacadi yimaado, Ilaahay un baan dee dhibaato ku dhicin, in aanay la gaban, inaanay la baqanin, inaanay maxay haytoy ka cabsoonin, inay sida ugu wanaagsan goobaha caafimaadka iyo guddida xaafadaha ka dhisan ee maxay haytoy u leh waxaan takhasuska iyo aqoonta u leh inay maxay haytooyin la soo xidhiidhaan. Intaasaanu sheegayaa dadkeena sharafta badan leh, weliba dumarku meel gaaray kaga yaalaan bulshada iyo maxay tahay qoyska reerka. Marka inanta dhibaata soo gaadho, hooyadu inaanay qarinin oo wixii loo qaban karaayo dee iyadoo dhibaato badan ama dhiigbax badan imanayo ama dhib badan imanayso aanay inantiisa oranin wax asture, laakiin ay ka wanaagsan tahay inay inanteedii goob caafimaad ay keento oo ay la xidhiidhiso.
Daawadayaal, haddii aan Rooda Siciid Amare aan sidaa kaga nimaadno waraysigeegaasi ay ka bixinaysay tacadiga ama kiisaska kasoo gaadha haweenka amaba dumarka amaba gabdhaha yaryar ee kubsiga ku dhaco, weliba gabdhaha yaryar haddaan idhaahno kubsiga ku dhaco, ay nooga warramaysay Rooda. Bal haatan waxaan ku soo dhaweyn doonaa iyadana oo barbarkayga ku sugan Cibaado Diiriye Cartan oo iyadu ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ee Una wakiil ah Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, kiisaska tacadiga ah ee ka dhacaya wasaaraddaasi wakiil uga ah. Maadaama ay Roodi markaa ahayd isla xaafadaasi Sheekh Nuur, guddidana ay ahayd, laakiin guddoomiyahoogii ay tahay Cibaado Diiriye Cartan, waxaa kusoo dhaweynaya Cibaado. Ugu horeyna Cibaado, bal waxaan weydiin doonaa, maadaama Roodi kasoo warantay kubsiga hablaha ku dhaca ay kasoo warantay, waa maxay dhibaatooyinka ama tacadiga ku dhaca caruurta? Imise nooc bay u kala baxaan? Bal warbixin naga sii adiga iyo daawadayaasha.
Tacadiga caruurta ku dhaca waxaa ka mid ah qofka oo lagu shaqaysto isaga oo yar, wax uusan qaadi karin loo dirsado, caruurta oo guryaha lagu xidho oo ku gubta, dhibaata ka soo gaadha, caruurta oo iin leh mactal ilmo jiisa oo la yidhaahdo adigu waxbarashada aadi maysidoo jiis baa tahayoo waxaan kugu idhi naanays uusan raalli ka ahayn loogu yeedho, ilmahaasoo mooraal jab ku dhaco, ilmaha oo la kala jeclaado oo hooyaduna wiilka iskuulka u dirsato, gabadhana ay u dirsato jikada u dirsato, gabadha oo ay xuquuqdeeda hooyo meel kaga dhacdo oo tidhaahdo wiilka u shaqee, wiilka farxalka u keen, wiilka dharka u kaaweedee. Dee way fara badan yihiin waxyaabaha ku dhaca caruurta ku dhaca. Caruurta oo aan la raali gelin oo haddii uu itixaanka dhaco la caburiyo oo la yidhaahdo damiin baa tahay.
Kiiskaasi aad ka warantay caruurta, Cibaado, wax caadi iska iyo hore u dhici jiray miyaanu ahayn? Maxaa iminka bedelay?
Maya, waa tacadi horeba u dhici jiray, laakiin aa moodid iminka inuu soo fiicnaanayo oo ilmihii matal curyaanka ahaa hooyadii waxay u dirtay iskuulkii bay u dirtay, weliba xuquuq gaara iminka la siiyeyoo macalinkiisa iyo hooyadiina subaxii way la sii sheekaysatoo buugaagtii bay u qaaday, macalinkiina kursi horuu soo fadhiisiiyey oo dee waxaan kugu idhi mudnaan gaara ayuu siiyey. Marka waxaad moodaa iminka inay soo yaraanayso xaggii gabdhaha ee hooyadu gabadha wiilka ka sarraysiin jirtay. Ilaahay baa sarreeye, gabadhiina iskuulka waa loo diraa iminka, wiilkiina iskuulka waa loo diraa. Waxaa laga yaabaa saacadda ay soo wada rawaxaan inay cuntada karsadaan. Marka waa wax hore oo laga soo guurayo.
Tacadigaasi inuu saameyn ku yar yeesho noloshooda iyo waxyaabahaasaad ka warantay caruurta, saameyntaasi ma waxyeelo ma u geysataa waxbarashadooda? Saameyn weyn oo ay kala kulmaan dhinaca waxbarashada ma jirta tacadigaasi caruurta ku dhaca?
Hayo, wuu ku yeeshaayo. Ilmaha markii ilmahaagu haddii uu dhaco iskuulka matel ama hooseeyo, haddaad tidhaahdid hooyo berrito waxaasaan kuu samaynayaa, waa inaad dadaashid. Waxaaba laga yaabaa ilmihii qalinkii iyo buuggii inuu isa saaro, bundadii aad doonaysay inuu keeno. Hadba waa sidii ilmaha loo sabooro. Annaku waxaanu la shaqayn jirnay ka guddi ahaan DRC, annaka gunayna siin jireen, annaka oo sagaal dumara ah. Fooman ay iyagu leeyihiinna wayna siiyeen oo foonkaasi ku hagayo oo qofku saacadda uu waxaani dhacay, meesha uu ka dhacay, ma habeen buu ahaa ma maalin buu ahaa, waktigii aad la kulanteen, halkii aad geyseen, si caqabadii inay ka hortimid, intaasoo dhan oo foonka sheegayo, annakuna ay guna nagu siin jireen. Marka dee mashruucu wuu dhammaadaa, laakiin dadku ma dhammaado, oo dee annagu iminka ummaddayadii ayaanu weli u shaqaynaa. Marka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyskana tababaro ayayna siiyeen. Qof volunteeriyana waad garan kartaa inta uu wax qabanayo, waa waxa adiguba aad fahmi kartid oo garan kartid. Marka annaga maalintii uun workshopka yar ee waraysiga iyo waxa lamidka ah ayaa naloo yeedhaa, laakiin dad aqoonsi kulena ma yihiin, dad guna ka qaatana ma yihiin. Ha, laakiin waa la shaqaynaa. Laakiin waxaanu codsan lahayn dee maadaama aanu bulshadii ka mid nahay, shaqana u hayno, qudhadayada in nala eego.
Cibaado, Haddaynu dhinacii caruurta aynu ka nimaadno, waxaynu u gudbi doonaa dhinacii gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhahoo kale ma tacadi ba iyaga? Gudniinka gabdhaha inta badan waa la isweydiiyaa, wax tacadiyo ku jira miyay jirtaa?
Haddii maamoy aan kaaga waramo qaybta gudniinka habluhu, haa, waa tacadi. Waayo sababtoo ay tahay Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala cad xaaraana ina kuma u beerin. Sidaa darteed gudniinkan fircoonigihii waa tacadi, gabdhuhuna waxay ka qaadaan oo kala kulmaan dhibaato aad iyo aad fara badan. Dhiigbax bay kala kulmaan, dhimashay kala kulmaan, fiixay kala kulmaan, dhiigoo isku taagay kala kulmaan, dhalmala'aan bay kala kulmaan, dhabar xanuun bay kala kulmaan. Markaa waa tacadi in lagu tacadeeyo gabadhu, in sideeda loo daayo wax ay kaga wanaagsan tahay ma jirto.
Waxyaabaha ay kala kulmaan gudniinkaasi gabdhuhu maxaa lagu sababeeyey? Maadaama aad tiri waxyaabahaasoo dhan bay la kulmaan, maxaa caddaynoo lagu sababeeyey?
Dhaqan hore ayaa sababeeyey. Waxaa la dhihi jiray gabadha haddii aan la gudin ninku ma gabadh buuriya qaba baan guursanayaa. Waxaa lagu xisaabtami jiray gabadhu haddii aynan gabadh qodban ahayn arooskeeda waa la eegi jiray. Waana caado dad badani inala qabo, matal Yaman oo kale, Suudaan oo kale, gabadha habeenka lasoo hoynayo go' cad ayaa sariirta loo saari jiray. Go-aa subaxii haddii dhiig lagu arko gabadhaasi waxay ahayd bikrad. Gabadhuna intay go-eeda laalaabato ayay sanduuqeeda salka u dhigi jirtay. Maalinta ninka ay isku xanaaqaanna way huwan jirtay. Marka waa dhaqan soo jireena, waana dhaqan xun.
Arrintaa maxaad ka qabateen idinku?
Arrintaa waxaanu ka qabanaa wax mug iyo miisaan leh ayaanu ka qabanaa. Waxaanu ka wacyigelinaa in aan gabdhaha la gudin, in aan cad xaaraanay ku ool, in aadan gabadhaada xanuun iyo dhibaato u keenin. Xataa gabadha marka lagaa soo doono in aad u sheegtid ninka kaa soo doonaya inay gabadhaada sunno tahay.
Maadaama aad arrintan aad ka hadlaysaan gudniinka gabdhaha in laga daayo, wax saameyna oo bulshadeennii kaga timiday ma jirtaa?
Wallaahi maya, ragguna aad iyo aad bayba noo soo dhoweeyaan. Masaajidadana mu'adinka ayaanu warqad u geynaa oo jimcayaasha ayuu kaga hadlaa. Marka arrintaa waaba nala ku sabooraaba. Laakiin waqtiyada fasaxa oo kale waanu aragnaa naag naag caruurta baadiya u saarasa, waanu ku nidhaahno waanu kula soconnaa.
Tababar baad qaadanayseen maalmahan oo tababarkii baan dib ku imiday ee wasaaradda qoyskuna soo qaban qaabisay. Tababarkaasi maxaad ka faa'iideen, maadaama kiisaskaasi uu ka hadlayo wax ka duwan oo aad ka faa'iideen intii aad hayseen, maxaa ka mid ood ka faa'iideen?
Wallaahi muxuu ahaa, wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badanna waanu fahansanayn oo muxuu ahaa haddii Ilaahay maanta wuxuu u badnaa xagga human right-ka ayuu u badnaa, oo qofka xuquuqihiisa bini aadamka inaan ma garanaysaay lagu dee tacadiin oo lagu gudbin. Muxuu ahaa haddii Ilaahayba kuu roon yahay in loo doodo qof tacadi ku dhacay, in muxuu ahaa haddii Ilaahayba ku sida jeelasha oo kale dad baa laguba iloobaa. Markaa dee waxa u dooda human right-ka u dooda. Marka xaggaa sharciyadda ayay maanta u badnayd. Waxaanu nahay dad tababaran, waxaanu nahay dad aqoonu leh, waxaanu nahay wasaaradda arrimaha qoyska iyo bulshadu dad ay gelisay juhdi fara badan, dad ka faa'iidaystay. Maanta wacyigelintan aanu qaadanay ama seminaarkan aanu qaadanayna berrito ayaan xaafadda iyadii u qaban doonaa, waxaana ka faa'iidi doonaa dumar badan.
Cibaado, su-aashii u dambeysay baan ku siinayaa. Waa maxay fariinta aad farayso bulshaweynta ku daawanaysa?
Fariinta ee bulshada daawanaysa aan farayo waxaan leeyahay gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Aynu ummaddeena meel uga soo wada jeesano, aynu hadba wixii aan annaka nala soo faro idinkana aanu idin farno, si habsamiya in loo qaato lagana wada faa'iidaysto khayraadkan iyo macluumaadkan annakana nala soo faray idinkana aanu idin farano.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ayaa mowduuciisu wuxuu ahaa kiisaska tacadiga ee dhaca, maxaa sababa? Barnaamijka waxaa iigu marti ahaa oo aan ku wareysanayay Cibaado Diiriye Cartan oo ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur, wakiilna uga ah wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska tacadiyada xaafadaasi ka dhaca. Sidoo kale waxa aan ku wareystay Rooda Siciid Amare oo iyaduna isla guddida xaafadaasi Sheekh Nuur ah, ee guddoomiyaheegina ay tahay Cibaado, oo iyaduna ka waramaysay tacadiyadaasi dhaca qeyb ka mid ah dhinaca kubsiga. Sidoo kale Cibaado iyadna waxay inooga warantay tacadiyada ku dhaca caruurta iyo weliba gudniinka ku dhaca gabdhaha. Daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka. Waxaa barnaamijkan haddaba iska kaashada wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada Cabdicasiis Cali Nuur, farsamadii Cabdisafwaan, soo jeedintii anigoo Abne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan igu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen.